Waxaa soconaya qabanqaabada lagu keenayo magaalada Muqdisho meydka gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Taariikhda kooban ee marxuumka waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyahayaga Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim.
Waxa uu marxuum Yariisow hadalkan soo socda jeediyey toddobaadyo ka hor, xilli uu ka qayb galay munaasabad iscafiska bulshada looga hadlay, xilligaas oo uu dalbaday inay dadku wada cafiyaan, isaguna cafiyey.
Qof kastoo ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado, qof kastoo dembiga galay waa cafiyey. Waxaan rajeynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenayso.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu dhashay sanadkii 1965-tii. Dadka qaar waxay sheegaan inuu degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dhashay, halka qaar kalena ay sheegayaan inuu magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ku dhashay. Wuxuu ahaa aqoon-yahan muddo dheer ku noolaa dalka UK, waxa uuna door firfircoon ka soo qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkaasi. Sidoo kale waxa uu xilal ka soo qabtay dowladda hoose ee magaalada London. 10-kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu dowladdii kumeelgaarka ahayd ee uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminayay ka noqday wasiirka lacagta. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu dhan uun uga jiray siyaasadda dalka, inkasta oo ay jirtay muddo kooban oo uu maamulay warbaahineed noqday. Laba jeer ayuu soo noqday wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Mar waxa uu noqday la taliyo sare dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayey, marna afhayeenka madaxtooyada ee dowladda Soomaaliya ayuu noqday. Wuxuu ahaa aftahan hadli og iyo siyaasi fahamsan hadba dhankii u ron. Maamulka dowladda ee xilligan jira waxa uu ka mid ahaa wasiiradii u horreeyey ee la magacaabay, waxaana xilkii wasiir loogu beddelay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo uu ilaa iyo hadda hayey. Muddadii uu xilkan hayay Yariisow waxaa lagu xasuustaa oo ay dadka badi ka sheegaan inuu ahaa qof si dhow ay isu fahmeen madaxda sare ee dowladda. Mucaaradka dowladda nin aan ka gamban oo la hadla ayuu ahaa. Sidoo kale kaftankan uu mucaaradka xukuumadda u jeediyey ayaa ka mid ah waxyaabaha ka diiwaan gashan Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Waana mar xildhibaanada xukuumadda dhaliilsan ay baarlamaanka buuq ka sameeyeen, magaaladuna tartan orod ah lagu qabtay bilo ka hor.
Wasiir, aniga adiga waxaan joognay jimcihii maaratoonka oon ka qayb qaadanay. Haddii siyaasiyiinta ay maalintaas orod ka qayb qaadan lahaayeen, stresskana waa ka degi lahaa. Sabtigii wixii baarlamaan ka dhacayna kama dhaceen.
Marxuumka waxa uu sidoo kale ahaa mid si dhow la socda oo adeegsada inta badan baraha bulshada, si gaar ah Facebook. Bartiisa ayuuna saacadihii ugu dambeeyey ee in yar uun ka hor qaraxa uu sababsaday soo dhigay kulan uu la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidoo kale muuqaalkii ugu dambeeyey bartiisa uu soo dhigay ayaa ahaa kulan uu la qaatay dad barakacyaal ah, kuwaasi oo si qiiraysan iyaguna u hadlay.
U baahan inaan qayb ka wada qaadanno oo aan maaragtay kaalinteenna ka geysanno.
Fajicisaa igu naqday oo aanan hore u arag. Marka waxaa la yidhi dhurwaay, Soomaalida waxay tiraa dhurwaay ulowsa dhaqaani waa ku banaa. Mas-uul guddoomiye gobol ah ee iyo shacabkiisa hor fadhiista, gacanta mid walba iga gaarsiiyala warxaad qabtaa waa noo hor. Waa wax aniga fajicisaa ila tahay marka xaqiiqata aan ka warramo.
Cabdi Jiino Calasow oo horey uu soo noqday maareeyaha dekedda Muqdisho, sidoo kalena mar soo noqday guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose, saaxiib dhowna ay ahaayeen guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, ayaa KNN xalay wuxuu uga warramay taariikhda kooban ee marxuumka.
Maxaa la yidhaahdaa, anigu waxaan si, maxaa la yidhaahdaa, active ah isu baranay aniga iyo Yariisow 2010-kii. Wuxuu ahaa xilligaas ka mid ahaa dowladdii, maxaa la yidhaahdaa, 2009-kii aan iraahdo, isagoo ka mida dowladdii, maxaa la yidhahda, ra-iisul wasaare Nuur Cadde ee xilligaas. Wuxuu ahaa wasiirkii lacagta ee xilligaas. Wixii ka dambeeyana siyaasadda Soomaaliya si joogto ah ayuu ugu jiray. Waa shaksi soo shaqeeyey oo, maxaa la yidhaahdaa, aan dhihi karo shakhsiyaadka farakutiriska ee ehelka u ahaa siyaasadda Soomaaliya u ahaa. Wuxuu ahaa shaksi asxaabtiisa iyo, maxaa la yidhahda, ehelkiisaba aada ugu fiican. Wuxuu ahaa shaksi saaxiib la ah bulshada oo dhan oo aan dadka kasbashada shacabkana yacni ku caanbaxay. Meel kasta uu joogo iyo mansab kasta ou haayaba, wuxuu ahaa nin had iyo jeer dadka u dhow oo ka warqaba bulshada qaybaheeda kala duwan. Wuxuu ahaa nin naxariis badan. Wuxuu ahaa nin, maxaa la yidhaahdaa, shaqadiisa ka adag oo, maxaa la yidhaahdaa, hay-ad kasta ama wasaarad kasta iyo meel kasta oo uu ka shaqaynaya ama markaas mas-uul ka ahaa, runtii, maxaa la xusi karo waxa uu soo qabtay.
Meydkiisa ayaa laga soo qaadi doonaa halka uu ku dhintay ee Qatar.
Madaxweyne Farmaajo ayaana amray in hay-adaha dowladda calanka Soomaaliya hoos u dhigaan 3 maalmood oo aas qaran loo dhigayo marxuumka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddi uu u horreeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed.
Guddiga qabanqaabada ayaa wado in maalinta beritaha ay keenaan meydka marxuumka ee weliba Injineer Yariisow magaalada Muqdisho, islamarkaana la doonayo isla beri in magaalada aas qaran loogu sameeyo. Markana Puntland haddaynu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xuska maamulka Puntland waxa uu ka sheegay in ay adkeyn doonaan xaduudahooda, islamarkaana ay dagaal la geli doonaan kooxda Al-Shabaab. Cumar Maxamed Soomane ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadan oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu xalay ka jeediyey xarunta madaxtooyada magaalada Garowe, waxaana uu ku eegayey arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha amniga, dib u soo celinta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish iyo Al-Shabaab, iyo xiriirka xumaaday ee xilligan Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in 6dii bilood ee uu joogay madaxtooyada magaalada Garowe uu ku guulaystay in wax badan uu ka qabto xaaladaha ammaanka deegaanada Puntland, waxaase uu shaaca ka qaaday xilligan Puntland inay qorshaynayso saraakiisheeda iyo ciidamadeedu inay gaaraan deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari, halkaas oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo hadal qaaday xiriirka xumaaday ee xilligan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaase uu sheegay ilaa iyo inta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qancinayaan Puntland wax tabashadeeda aysan jiri doonin wax wada shaqayna oo kala dhexaynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa soo hadal qaaday in Puntland ay qorshaha ugu dirto inay dib u soo celiso deegaanada ka maqan gacanta maamulkaasi, waxaase uu tusaale u soo qaatay in deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay Puntland soo celin doonto, islamarkaana halkaasi ay mashaariic ka fulin doonto. Madaxweynaha oo arrimahaasi oo dhan ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Yoolka ugu weyn oo mudnaanta koowaad aan siinayay waa sugidda amniga iyo tayeynta xoog ciidan oo ay leedahay dowladda Puntland, kuna filan sugidda amniga gudaha Puntland, oo ay ugu horreyso ciribtirka argagixisada iyo ilaalinta xuduudaha bad iyo bir. Waxaa diyaarsan oo tababaradii u dhammaadeen muddadii aan hadda joognay 1500 oo boliis ah. Waxaa dhammaystirmay dayactar xeryaha daraawiishta laba ka mid ah. Waxaa iyadana la rajaynayaa laba kaleeto in dhowaan la bilaabi doono dhismahooda, iyadoo ay dardar ku socoto kala hufka ciidanka iyo sare u qaadidda aqoontooda, agabkooda iyo daryeelkooda.
Madaxweyne Deni ayaa hadalkan ka jeediyey xarunta madaxtooyada magaalada Garowe, halkaasoo uu kaga qaybgelayay sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland.
Booliska Kenya ayaa rag ka tirsan Al-Shabaab ka baadigoobaya deegaana hoostaga magaalada Mandheera. Yunis Duraan Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Afhayeenka ciidamada booliska dalka Kenya, Jorlisawon, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Shabaab ay ka baadigoobayaan deegaano hoos yimaada magaalada Mandheera. Charles ayaa sidoo kale faray laamaha amniga Kenya in ay feejignaan ka galaan weerar laga yaabo inay Shabaab kusoo qaadaan gobolka Waqooyi Bari, wuxuuna afhayeenku ku ammaanay dadka reer Mandheera tallaabada geesinimada leh ay qaadeen markii ay xog ku aadan Al-Shabaab la wadaagay laamaha ammaanka Kenya. Hadalka kasoo yeeray afhayeenka ciidamada booliska Kenya ayaa yimid kadib markii shalay rag ka tirsan Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen deegaanka Katuula oo hoos yimaada ismaamulka Mandheera. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay hal qof, halka uu ku dhaawacmay qof kale oo dhammaantood shacab ah. Charles oo sii hadlayay ayaa wuxuu ugu baaqay shacabka inay sii wadaan la shaqaynta saraakiisha booliska si loo adkeeyo ammaanka, wuxuuna sidoo kale ka codsaday afhayeenka dadka reer Kenya in ay ka feejignaadaan oo ay soo sheegaan cid kasta oo ay ka shakiyaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inaysan ku degdegin dhisidda maamulka Galmuduga. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Aadan Tiici, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ku degdegin dhismaha maamulka Galmudug oo aan loo dhammayn. Tiici ayaa sheegay in laga wanaagsan yahay in la dedejiyo dhismaha maamulka Galmudug, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la dhiso Galmudug oo loo wada dhan yahay.
Sidoo kale Tiici ayaa intaas ku daray in la xaliyo tabashooyinka ay tabanayaan beelaha deegaanada maamulkaas.
Waxaan isleeyahay dowladda federaalka laga rabaa inay dhisto Galmudug maaragtay nidaamsan oo isu yimid oo caqabad kasta oo hortaale la xaliyo. Haddii laakiin meel wax lagu qabto oo hadda, for example, shir dib heshiisiin inta qabato dowladda federaalka ay ku dhawaaqdo, qabiiladii qayb kamida waa tegi doonaan, laakiin haddana Galmudug dhisan ma aha. Aniga waxaan qabaa in la helo tallaabo kasta oo la qaadi karo, haddii bil lagu daro iyo haddii maalmo lagu daro, in loo salmugis inta loo fadhiisto laisu keeno dadkan. Caqabadaha jira qaarna waa xaq, qaarna waa xal. Wixii xaqa la xaliyo, wixii xalana la yidhaahdo de waa ismoodsiisane, maaragtay, joojiye. Wax oo dhan ma wada noqon doonaan wax oo xala. Waxaan isleeyahay laakiin dowladdu qeybay ka tahay dhibaatooyinkan jira oo yimid oo Galmudug haysta. Dowladdii hore iyo dowladda haddaba qaybay ka yihiin, ayaguna way xalin karaan. Dowladdaana fursada haystaan labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa laba qof oo Galmudug kasoo jeeda, waxay yaqaanaan tabashada dadka. Galmudug iswaadata oo iswaafaqsan oo maaragtay laga shaqeeyey maaragtay dib heshiisiinteedii, ama ha noqoto mid siyaasadeed ama ha noqoto awood qaybsigeedii. Waxaan isleeyahay in sal muggiis ayadoo la fadhiyo lagu dhisa Galmudug ah ka qiimo badan in wakti la fiirsho, sababtoo ah horaan usoo aragna Galmudug deg deg lagu dhisay iyo meeshana geysa.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa ku teliyey in la dhiso maamul sal fadhiya leh uu yeesho Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo badan ku bixinayso dhismaha maamulka Galmudug, walow aan si rasmi ah loo xalin tabashooyinka ay tabanayaan beelaha dega deegaanada maamulkaas.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxaad ka dhegeysanaysaa shabakada wararka ee Kulmiye. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wado in maanta 10% ku kordhiyo tariifada badeecadaha laga keeno dalka Jiina. Master Trump ayaa shaaca ka qaaday in markiisii labaad uu kordhinayo tariifada badeecadaha laga keeno dalka Jiina, xili ay socdeen labadii maalin ee ugu dambeeyey wadahadalka ganacsi ee u dhexeeya Jiina iyo Mareykanka. Intaa ayuu raaciyay hadalkiisa Master Trump, iyada oo socoto wadahadalka ganacsi ee u dhexeeya Mareykanka iyo Jiina uu ku beegay kordhinta tariifadiisa, iyadoona aan waxba u dhimayn buu yidhi wadahadalka socday beryihii dambe. Jiina ayaa arrintaasi ka muujisay walaac xoogan, iyada oo dalbatay in laga laabto arrintani uu sameeyey madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump.